Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jabuuti oo ayaamahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Nimca Maxamed Bashiir oo dhambaalka nooga soo dirtay Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Idriis Arnaaquudi Cali, oo shalay soo gaaray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen waxa uu aqalka madaxtooyada kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan ay wada qaateen wafdigan ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo aan saxaafadda loo sheegin waxyaabihii looga hadlay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti iyo wafdigii hogaaminaya ay kormeer kusoo sameeyeen dekada weyn ee Muqdisho, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen maamulka iyo shaqaalaha dekadaasi. Gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Idris Arnaaquudi Cali, oo kormeerkiisa iyo kulamadaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerkiisa iyo waxyaabihii uga baxay kulamadii uu la qaatay madaxda dowladda federaalka iyo maamulka dekada Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo kamid ah dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku howlan qaabkii ay xiriir dhan walba ula yeelan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.